Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu doorka roonad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku meel mariyey xeerka dalka looga mamnuucay shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World iyo heshiisyadii ay ka gashay magaalada Berbera. Mudanayaasha golaha baarlamaanka ee deegaanka Gaarisa ee isbahaysiga NASA ayaa soo dhoweeyey kulanka madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Odinga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa socdaal ku maraya qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika.